Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Moqokori waqti xaadirkan yaa gacanta ku haya iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, shalaytu degmada Moqokori waxaa ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina, waxaana weerarkaasi soo qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ugu dambeyn kooxda ay hantisay gacan ku-haynta degmadaasi. Laakiin saake weli halkaasi waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale waxaa warar aan helin ay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalayto halkaasi ay ka qoteen godad iyo difaacyo waaweyn, iyagoo ku sugan inta badan xaafadaha degmada iyo saldhigga ciidanka booliiska degmada Moqokori. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale Al-Shabaab weli ay dagaalyahano cusub kusoo daabulayaan gudaha degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii shalayto ay la wareegeen, inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin xaafado ka tirsan degmada Moqokori iyo duleedkeeda. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhinacooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana waqti xaadirkan wararka aanu halkaasi ka helayn ay sheegayaan in madaafiic labada dhinac ay iswadaarsanayaan, iyadoo waqti kastana la filan karo dagaal xooggan oo mar kale ka dhaca gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xalayto waxaa soo baxay warar sheegaya in mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay dib u qabsadeen degmada Moqokori, laakiin wararkaasi waxay u muuqdaan kuwa been abuura, waxaana xaaladda Moqokori weli ay tahay mid cakiran. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara qaybta 27aad, ayaa la sheegay in dhowaan ay imaan doonaan duleedka degmada Moqokori si ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ka socda. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay noo xaqiijiyeen in waqti kasta ay suuragal tahay in ciidamada ay dib u qabsadaan degmadaasi, maadaama ay ku sugan yihiin xaafado ka tirsan degmada Moqokori iyo duleedka degmadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay ka aamusan yihiin waxa ka dhacay degmada Moqokori, waxaana xaaladdu ay u muuqataa weli mid cakiran. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka labaduba kama aysan hadlin dhacdadii ka dhacday degmada Moqokori, waxaana dadka Soomaaliyeed ay su'aal iska weydiinayaan waxa ka qaldan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale tallaabooyin dheeraada ayaa la filayaa inay qaadaan ciidanka macamusleyda beesha Xawaadle, waxaana beeshaasi ay wacad ku martay in degmada Moqokori aysan sii joogi doonin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa dhinacooda sidoo kale kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Hiiraan, waxaana tani ay ka dhigan tahay in mar kale halganku in mar kale loo baahan yahay halgan xooggan si kooxda gebi ahaanba looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Moqokori Al-Shabaab toddobaadyo badan ayaa laga difaacayay, waxaana inta badan dagaalada ay ka socdeen deegaano hoos yimaada degmada Moqokori oo ay qayb ka tahay Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle, laakiin ugu dambeyn kooxda ayaa gacanta ku dhigtay degmada Moqokori. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawa doona, waxaana Ismaaciil Daharshiil. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Moqokori waqti xaadirkan yaa gacanta ku haya iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, shalayto degmada Moqokori waxaa ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina, waxaana weerarkaasi soo qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ugu dambeyn kooxda ay hantisay gacan ku-haynta degmadaasi. Laakiin saake weli halkaasi waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale waxaa warar aan helin ay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalayto halkaasi ay ka qoteen godad iyo difaacyo waaweyn, iyagoo ku sugan inta badan xaafadaha degmada iyo saldhigga ciidanka booliiska degmada Moqokori. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale Al-Shabaab weli ay dagaalyahano cusub kusoo daabulayaan gudaha degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii shalayto ay la wareegeen, inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin xaafado ka tirsan degmada Moqokori iyo duleedkeeda. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhinacooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana waqti xaadirkan wararka aanu halkaasi ka helayn ay sheegayaan in madaafiic labada dhinac ay iswadaarsanayaan, iyadoo waqti kastana la filan karo dagaal xooggan oo mar kale ka dhaca gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xalayto waxaa soo baxay warar sheegaya in mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay dib u qabsadeen degmada Moqokori, laakiin wararkaasi waxay u muuqdaan kuwa been abuura, waxaana xaaladda Moqokori weli ay tahay mid cakiran.
Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara qaybta 27aad, ayaa la sheegay in dhowaan ay imaan doonaan duleedka degmada Moqokori si ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ka socda. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay noo xaqiijiyeen in wakhti kasta ay suuragal tahay in ciidamada ay dib u qabsadaan degmadaasi, maadaama ay ku sugan yihiin xaafado ka tirsan degmada Moqokori iyo duleedka degmadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay ka aamusan yihiin waxa ka dhacay degmada Moqokori, waxaana xaaladdu ay u muuqataa weli mid cakiran. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka labaduba kama aysan hadlin dhacdadii ka dhacday degmada Moqokori, waxaana dadka Soomaaliyeed ay su'aal iska weydiinayaan waxa ka qaldan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale tallaabooyin dheeraada ayaa la filayaa inay qaadaan ciidanka macamusleyda beesha Xawaadle, waxaana beeshaasi ay wacad ku martay in degmada Moqokori aysan sii joogi doonin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa dhinacooda sidoo kale kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Hiiraan, waxaana tani ay ka dhigan tahay in mar kale halganku in mar kale loo baahan yahay halgan xooggan si kooxda gebi ahaanba looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Moqokori Al-Shabaab toddobaadyo badan ayaa laga difaacayey, waxaana inta badan dagaalada ay ka socdeen deegaano hoos yimaada degmada Moqokori oo ay qayb ka tahay Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle, laakiin ugu dambeyn kooxda ayaa gacanta ku dhigtay degmada Moqokori. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawadoon, waxaana Ismaaciil Daahir Sheele. Xalayto waxaa soo baxay warar sheegaya in mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay dib u qabsadeen degmada Moqokori, laakiin wararkaasi waxay u muuqdaan kuwa been abuura, waxaana xaaladda Moqokori weli ay tahay mid cakiran. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara qaybta 27aad, ayaa la sheegay in dhowaan ay imaan doonaan duleedka degmada Moqokori si ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ka socda. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay noo xaqiijiyeen in wakhti kasta ay suuragal tahay in ciidamada ay dib u qabsadaan degmadaasi, maadaama ay ku sugan yihiin xaafado ka tirsan degmada Moqokori iyo duleedka degmadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay ka aamusan yihiin waxa ka dhacay degmada Moqokori, waxaana xaaladdu ay u muuqataa weli mid cakiran. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka labaduba kama aysan hadlin dhacdadii ka dhacday degmada Moqokori, waxaana dadka Soomaaliyeed ay su'aal iska weydiinayaan waxa ka qaldan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale tallaabooyin dheeraada ayaa la filayaa inay qaadaan ciidanka macamusleyda beesha Xawaadle, waxaana beeshaasi ay wacad ku martay in degmada Moqokori aysan sii joogi doonin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa dhinacooda sidoo kale kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Hiiraan, waxaana tani ay ka dhigan tahay in mar kale halganku in mar kale loo baahan yahay halgan xooggan si kooxda gebi ahaanba looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Moqokori Al-Shabaab toddobaadyo badan ayaa laga difaacayey, waxaana inta badan dagaalada ay ka socdeen deegaano hoos yimaada degmada Moqokori oo ay qayb ka tahay Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle, laakiin ugu dambeyn kooxda ayaa gacanta.